Liil Baliil ayaa idinla jooga. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaad soo dhaweysaan. Showga wuxuu dhici doonaa Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa CK oo idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo xiisan. Aryaa, albaabka iska soo xir, dhib maaha. Albaabaa la xirooya haddaa maqashaan macaayaba xir iyo farayso. Laba albaabaa jirtay. Ha. Isku soo noqod wanaagsan. Sidaa ogtihiinba, waxaan marti u nahay reer Finland ayaan marti u nahay. Macnaha waxaan ka wadaa, haddii magaalo aad maaragtay, haddii magaalo qof fanaana u yimaado, wuxuu marti u yahay magaaladaas dadka degan. Ninka Baliil ahaa saaxiibkiin waa uu dambeeyaa oo wuxuu imaanayaa berito. Waxaa kasoo hormaray anigoo ah CK si amuurihiisa ama arrimihiisa aan usii kala fududeeyo. Run ahaantii aniga ma degnay Finland, waxaan deganahay waddan kale oo Yurub ka mid ah. Sidaa ogtihiinba, Austrian ka imid. Waxaan halkan u imid isagaan uga soo hormarayna waxay tahay in meeshuu showga ku qaban lahaa aan usii diyaariyo, macnaha hoolkii uu showga ku qaban lahaa in aan usii diyaariyo. Maxaa yeelay shalay waxaad ogeedeen markii aniga aan Kenya tegayay Nairobi, wuxuu ii noqday indho indho. Waxaan ka wadaa macnaha aniga meeshaas kuma nooleen, mana garanaynin systemka wax loo samaysto. Waxaana ku dhawaaqay inaan show qabsanayay. Isaga shalay marka waajibkii laga rabay wiil Soomaaliyeed ayuu kasoo baxay. Even xitaa anigii isaga markaa saaxiibo maan ahayn, keliya waxaa naga dhexaysay aqoon ah in aniga aan reaction bixiyo, isagana uu yahay wiil fanaan ah, heesihiisana aan ka hadli jiray. Kadibna halkaa ayaan isku barannay, uuna ka mid ahaa dadkii airportka igu soo dhaweeyey. Kadibna run ahaantii hoolihiisoo dhan uu aniga iisoo jaray, maadaamaan ahaa wiil Soomaaliyeed oo yimid Kenya, isagana uu degan yahay. Wax kasto aan meesha uga baahnaa wuxuu noqday ninkii ii fududeeyey, wuxuuna kasoo baxay waajibkii ahaa nin Soomaali artist ah markuu yimaado waddan adiga aad degan tahay in uu marti kuu yahay, xitaa asoon kula soo hadlin inaad xil iska saartid oo aad soo dhaweysid. Tii ayuu kasoo baxay. Haddaba aniga maxaa ii diiday in aan kasoo baxo shalay waajibkuu kasoo baxay? Weliba xilka maanta naga dhexeeya, shalay markuu asaga ii kacayay wuxuu ahaaba nin gudanaya waajib wiil Soomaaliyeed oo artist ah oo wadankiisa imaaday. Aniga hadda taan gudanayo waa xil saaxiibtinimada. Marka warkayaa idinku daalin, reer Finland, Baliil wuxuu halkan u yimid qurbaha, wuxuu u yimid khaasatan qaaradda Yurub in uu sameysto tour show uu ku qabanayo wadamada Yurub oo dhan, sidaan social mediahii ka sheegay. Marka midda laydinka baahan yahay ayaa waxay tahay, qof artist ah markuu magaaladaada yimaado, dadka kale artistka ah ee magaalada ku nool ee social media caanka ka ah, waxay doonaanba ha aadaane, kama qof ka xiga male qofkan. Waayo fanaan markii waddan kale uu tago, fanaanka jooga waa walaalkii, waa isku hool. Jilaa markuu waddan kala tago, ninkay isku hool yihiin waxaa looga baahan yahay inuu soo dhaweeyo. Even xitaa maahan qofkan ma istaqaaniin, qofkan xiriir maa idinka dhexeyn jiray. Qofka haddiiba mar artist yahay uu waddankaaga yimaado, waxay ku qurux badan tahay qofkaas inaad usoo dhaweysid. Number one Soomaalinimo, number two inaad isku hool tihiin. Halkan waxaa uu mahad celinayaa dhalinyarada isoo dhaweysay ee reer Finland anigoo hadda hal maalin jooga. Run ahaantii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Tan labaad, shacabka reer Finland waxaan ka codsanayaa, Liil Baliil oo martinoo ah oo all the way Africa ka imaaday ayaan aniga keligii dhabarka soo saartay. Aryaa, ninka 30 kiilo waaye, balse mas-uuliyadda waa culus tahay. Waxaa idinka rabaa reer Finland mas-uuliyaddan soo qaaday inaad ila qaadaan oo martiyaan idiin nahee aad ka soo baxdaan martinimadii xeerka lagu yaqaanay. Intaasoo keliya ayaan shacabka ka codsanayaa, taasoo ay tahay haddii aad taageerihiisa ka mid tahay oo aad xiiseynaysay heesihiisa, in habeenkaa aadan gurigaada fadhin. Habeenada kale aad Netflix daawo kartaa, in habeenkaas aad soo baxdid. Taas waa fariinta shacabka taageerihiisa u wado iyo shacabka aniga i taageera ee CK family ah, iyaguna inay soo baxaan, waayo Liil Baliil iyo CK waa mid, waa saaxiibo. Haddii aad tahay fanska team CK, habeenkaas inaad soo baxdaa lagaaga baahan yahay. Taas waxay tahay fariinta aan shacabka u wado. Fariinta aan u wado dhalinyarada Soomaaliyeed: fanaan ahaw, jilaa ahaw, waxaad doontid ahaw, haddiiba aad Finland ku nooshahay, CK iyo Liil Baliil cidi kaama xigto, waa walaalaha. Haddii aadna soo dhaweyneysaan oo garabkeena soo istaagaysaan, diyaaraan u nahay. Run ahaantii kolley Liil Baliil haddii la yidhaahdo stage in perform uu ka sameeyo, waa nin heesihiisa ay ku filan yihiin. Iska daa one night, haddii la yidhaahdo xitaa kasoo bilaw from morning, kasoo bilaw habeenka ku geey, waxaan aaminsanahay nin ka baxaya inuu yahay, heesaheediina uu haysto. Balse waxa hadda halkan aan usoo fariistay aan kelmadaas uga dhawaajinayo intii fanaaniin ah ama caan ah halkan ku nool, sharaf iyo cizi ahaan, maadaama aan magaaladooda nimid, in aan ka aamusno ma ahan. Sidaa idiin sheegayba, qofka in aad hore u xiriiri jirteen ama saaxiibo aad aheedeen ama xiriir ama contact idinka dhexeeya muhiimadu maaha. Haddii qof artist ah oo Soomaali ah uu magaalo aad ku nooshahay uu yimaado, qofka looga baahan yahay in soo dhaweynta laga helo waa adiga. Marka annaga halkan waxaa u nimid in walaalkan Liil Baliil aan soo dhaweyno. Hadduusan kalsooni isku qabinna, kumuusan soo dhawaaqeen "All European countries ayaan waxaan ku qabanayaa tour" wax la yidhaahdo, taasoo aan ka wado heesihiisa badnaashaheeda. Ninkan nin isku filan waaye run ahaantii. Haddaba anaga maxaa nalaga rabaa? Reer Yurub, awalba waan idinku aqaanay waxa la yidhaahdo in martida aada soo dhaweysaan. Dad waxaad ahaydeen lagu yaqaanay showyo fara badan oo kala duwan fanaaniin Africa ka yimid inay u qabteen, soona dhaweeyey. Haddaba hadda waxaa idinka rabaa reer Finland, idinkaa nasiib u yeeshay showgan tourka aan qabanayno in idinka uu idinku bilaabo. Marka waxaa loo baahan yahay idinkana in cimaamada aydan ka dhicin oo cimaamada garabka aad ku ceshataan. Liil Baliil ayaa idinla jooga, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaad soo dhaweysaan. Showga wuxuu dhici doonaa bishan aynu ku jirno hadda, taariikh 30. Bisha markii ay tahay 30 ayuu showga dhici doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Adresska iyo saacadda halkan ayaan kusoo qori doonaa oo waan idiin soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Videogan videoga xigana waan kasoo sheegi doonaa. YouTube-kayga communityga waan soo dhigi doonaa, Snapchatkayga, Instagramka Baliilna sidoo kale halka ayaad kala socon doontaan. Taariikh 30 ayaa inoo balana iyo in Liil Baliil aad ila soo dhaweysaan taariikh 30 iyo inaad ila soo dhaweysaan fanaankiina Liil Baliil. Aryaa, ninka Yurub ma joogo, wadan dariskaaga oo Yurub kalamida ma joogo. Ninka meeshuu ka yimid all the way from Junglio waay. Inaad soo dhaweysiinaa loo baahan yahay. Ahey, taariikhda waa idin sheegay, waa bishan 30-keeda. Saacadda iyo maaragtay adresska insha Allah videogan videoga ku xiga ayaad ka maqli doontaan. Wixii social media oo aada naga follow garaysaan aniyo Liil Baliilna, insha Allah waa lasoo dhigi doonaa. Fanaaniinta nagala qayb qaadanaya already noo soo sheegay, noo cadeeyey inay nagala qayb qaadanayaanna, halkaas ayaad ka arki doontaan oo waxaan kusoo dari doonaa kaartada ama boorka showga hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ballanteenu waxay tahay in reer Finland aada soo wada baxdaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ahey, waa idinkaasa. Aryaa, malaay basa iga dhinnaay. Austria bad ma leh oo malaaygu waa qaali. Kenyaan tegey, iyaduna bad male. Macnaha waxaan ka wadaa Nairobi bad male, Mombaasaad u raasay, malayga qaali waaye. Finlandaan imaaday, hal habeenaan joogaa iyo hal maalin, kalluunaan cunaayey, 24 sac kalluunaan cunaayay, aasaan guduud. Waxaan u ekaadayba nimankii musalsalada ku jiray, yaa musalsalada maaragta Turkiga nimanka ku jiray, Alkhardaash iyo Tamaam Tamaam aanba u ekaadayba. Aryaa, ahey, waxa iga dheh.
Aniga qosolaa la fadhiya.
Abuu malay bisa iga dhinaa walaahi.
Ma walaahi Finland malaygeeda horta ka war malayga Finland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bis waa inaad dego faraha dhigtaan ka baq.
Finland waxyaabo badan ay ku diyaarsan tahay, Austria uga diyaarsan. Maxaa dhahday laakiin Finland maxaa dhahday?
Ar mid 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 mid.
Cunada maxaa dhahday?
Mid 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 Finland anu waxaan ku arkay luuq kastaba meel cunto waa noo yaraan saaxiibanahay oo Cabdikariin la dhaho, inta aan ka salaamayo laba Cabdikariin aa jirtay.
Waa wada salaamayna.
Hay ha, wuxuu yidhi, wuxuu dhaha mataqaanaa, taariikhu iga dabageeyey, wuxuu dhahay dadkan beriga hore baayo u dhima rabeen uu dhahay. Dadkan oo Finishka baayo u dhima rabeen. Cuntada kama dheelaan marka. Aryaa luuq kasta aad gasho cunto.
Cunta ku taa. Dadkan TB da hargab camal ay u daawadayaan.
Ya.
Hargab camal ay u daawadayaan TB da.
Ruushka u idin dhowno qabow idinku soo afuufaya. Kowdhe aryaa waa idinkaasaa wixii abdheyda fiidiyoyada soo socda. Ninka Liil Baliil madax wadna ahaana habeen dambaan soo dhaweynaynaa oo halkan kasoo degaa Finland. Aahey, howlo fara badan way soo socdaan. Update-ka adiga la soco.
Aad iyo aad.
Lacag ma bixinaysid, gaari ma raacaysid, dukaan haddii la galo wixii oo maaragtay jeeb bixin ah dhan ma ku jirtid.
Si fiican.
Tartiib TV ay fadhiisan dhid, moobeelkaaga dhid, waa idinkaasa.